Haddaad soo tahriibto Maraykanka iyo haddaad soo tahriibinba, laba arrin kaa daba geenaya.
Waa garta.
Maraykanka markaan imid waxaan la kulmay iyo Maraykanka markaan kasoo baxayay meesha ii maraysaan kuu sheegaa.
Waa garta.
Hadda Maraykanka aan joogo cuntaan kariyaa, guri saaxiibkeeyaan joogaa oo soo hore iigu ballan qaada anoo Yurub joogo gurigiisna igu hayn doono. Ilaa hadda gurigaan joogo cuntaan kariyaa, isi shaqou ku maqan yahay, waa yimaadaa, waa cunteeyaa, wuu baxaa. Dhibaatada isiga maahan, xumaana kama aha, anigana igama ahan, ee waqtigaasas noqday. Hase ahaatee waxyaabaha qaar aan xasuusta hadda waxaa ka mid a zaciimow waddankaa maa imaatid Maraykanka iyo dhiijir Yurub markaa joogo, land of opportunity wey waddankan, adiga fasta ku soconay, you can make money easily, quick money aa taalo.
Waa garta. Haye.
Imaam Maraykanka ad laga annagaaba naga war adiga waa naga horeysa annaga haddaa imaatid zaciimow waddankan.
Waa garta.
Aniga dhan lacagta markaa maqlay xaada iyo kacday, waa soo duulay.
Waa garta.
Waa soo duulay. Ninkii shaqo haystay, guri haystay, nolol iskugu aadaneed ee Yurub la qabsaday ayaa ahay, waa iloobaba.
Waa garta.
Laakiin su-aalaha weydiiye waxaa ka mid ahay, niyo haddii wax iga halaabaan, wax xumaadaan, maxaa ah? Laa ilaaha, war anaa ila joogaysaa intii nolosheyda ka dhi haddaan noolahay.
Hee.
Gurigaanaa seexana, cuni, cabe, cid lacagna kaa rabtano oo ugu wallahi ugu bilaayo ugu talaay hooy Xaliimo Sacad iyo hooy jaamacad Allah iga qaado.
Waa garta.
Ninkaas runtiis waa guriga iyo ballan qaad, gurigaa joogaa, cuntada oo kariyaa, laakiin ii sheegay cunto inaan kari doono oo gurigaan joogi doono oo shaqaalaha igu dhici doonto, asina uu shaqaysan doono oo anintayda oo iga soo wad iima sheegin ninkaas.
Kuma sheegin, okay.
Xumaan kama aha saaxiibkey, laakiin waxa jiran kuu sheega oo saxde.
Sax.
Markaa banaanka lagu wado, banaanka waad tagi doontaa Maraykan markaa imaadi Minneapolis, Karmel iyo Minnesota iyo meelaha markaa joogto.
Hee.
Qof baa ku arkaaya, wiilkii hadda yimid miyaha?
Haa.
Allah, way ka muuqataa macaloosha. Ay, war ma fiicanta aboogiisa xaaladaada?
Waa.
Okay. Ma la habeey? May, may, lama habeen oo leeyahay shaqa ma la geeyo waaya.
Macnaha shaqa ma loo helay? Okay.
Wax ma helay? Maya. Ma geysin xataa, macnaha shaqa madow madaxa ma meel uguleysiin? Maya.
So
Gabadhaas waa nahaysaa, kaasay ku leedahay, walaal wax maa qabtay, xaasi wax maa kasoo tagtay? Maya. Ee ninka ma islaamaha mid u saartiin, islaamaha mid ma u saartiin, macnaha hal meel niiga hayso, macnaha adig ma hayn kartiine, islaan isku haysa hayso.
waa may. Xabad xabadu ku dul noolaado.
Sharaftii aan lahayd iyo gurigii iyo noloshii, anagaa dad wax siin jirin, anagaa dad wax u diri jirin, waxaa nagala dhadhiciyey khiyaali zero, hawo been aa liiga soo galay.
Waa garta.
Banaanka hadaa u baxda aa wareegto oo kuwaas Ilaahay kaa badbaadiyay, dooca saraaba ku arkaysaa meelaha wareegaya ku dhahay Soomaali baana meelahan joogto oo qashan calaanaad soo gashaa caawinaha mid liibaan idhaan oo buurino meelaha wareega waxaa arkaysaa dhahay wiil Soomaaliyeed aan fursiinayna wixii sadaqa iskugu soo dari karaa iskugu soo dara dalmareera xagga xoog leh dhaq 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 anaga waxaa sameeyey.
Haye. Abtiliibaan.
Walaalayaalow, waxaas gacanteena kusoo doonanay waana aqbalsannahay, laakiin dadka hadda kadib loo soo wado.
Haye. Ha soo lugo'inina, meeshiina jooga. Yurubaad joogtaa, guriyaa haysataa, shaqaa aadaa, waxaa baratay, kaama qasna. Xaggee u socotaa? Xaggee u tahriibaysaa? Maxaa Maraykan kaaga horeeya? Maraykan shaqaa taal, meeshaana shaqaa taal. Nin saaxiibkay waxaan weydiiyey, war nin Yurubaa joogtaa, waa meel laga shaqaysto, saacaddii celcelis $11, $15, $20, hadba sida shaqaadu taa ku shaqaysaa. Xaggee u socotaa? Kulaha niyo Yurub niyo meel dumarka lagu talagalay waay, meel rag maaha. Oo xagga maxaa qabanaysaa? Taraag baa fuulaysaa, waa kaa taraag baa fuulaysaa, isbuucii baa cadiin qaadanaysaa. War walaalo, waxaa u socoto saas maaha. Shaqo waa shaqo, ma fahanti? Tanaaba sharaf leh oo subaxiina intaa shaqo tagto, habeenkiina reerkaaga iyo carruurtaada usoo hoyanaysaa. Taraagow 3 bilood saaraaw, taraagow 2 bil saaraaw, taraagow bil iyo bar maqnaaw, taraagow isbuuc ku maqnaaw. Haahay, intuu waddada sii saaran yahana layfou ku jiraa, ama wuxuu saaran yahay kalaab hoos, ama TikToku daaqadda saaran yahay, qabiil hebelu nijaasayna iyo qabiil hebel iyo gabar hebeluu ku dhegan yahay. Shaqa maahan taas, haa, shaqa maaha walaal. Isku mid Ilaahay dhowray mooye. Inta aa aragtay taraagyadooda saaran TikTok haddaa aragtid, waxaa arkaysa ayagoo live ku jira waddaha weyn saaran oo caytamaya caytamaya. Waa nin dhanoo dee cid sugayso Maraykan loo soo dirsado, 10 sano iyo 20 sano Maraykan joogo. Walaal, meeshaa nolol gooniya ma taalo. Afrikaa joogtaa, dukaan yaroo waxaa ku leedahay shoobinka iyo dharka iyo wax lagu gado, irsaaqadaada Ilaahay ku waasiciyo. Yurubaa joogtaa, shaqo yaroo iska deganaa iska haysataa, gurigaad lagu siiyey, waxbaa kaama qasna, carruurtaadii iyo dee xaaskaaga la nooshahay. Walaal, irsaaqadaada Ilaahay ku waasiciyo. Maraykan dheeldheel ma taal.
La isma caawiyo. Yurubaaba xoogaay roomba, Yurubaaba xoogaay roomba. Qofku inta uusan sharci la'aan noqon ama uu waddanka haddii Ilaahay ku maayo dembi ka gelin, waa la hayaa, dowladdu waxoogaay waa haysaa. Laakiin Maraykan ama sharci wado ama ha wadan ama ha shaqaysee, derbigaad taagantaa, waddadaasaa taagantaa. Cid haddii Ilaahay ku idmaayo ku danaynaysa lama arkanayo. Ninka canshuur bixiya oo shaqeeya aa sharaf ku leh. Qof haddii Ilaahay ku idmaayo qaxootinimo ku yimid iyo wiil aa weli sharci qaadan iyo ma jiro. Yahay marka walaal isku Yurubaa joogtiin, waxaa laga yaabaa inaad magafe iyo qajajacaas aa martay kuma laabato. Reer baa ku sugaya, mustaqbal baa ku sugaya, isdeji. Yahay waxa muuqaalkeyga maanta kula hadlayo waa dadka Yurub ku nool ee loo xaraareeyey meeshii ay naaficda iyo sidoo kale nolosha ay ku haysteen. Reerihiinaa biilatiin, haddii Ilaahay ku idmaayo dadkiina lacag usoo dirsatiin, idinkama qasna. Walaal isku yaal idinka waal, meesha wax ma yaalin. Haddaba hamigaagu yahay inaad taraag fuusho aa qabiil hebel iyo qabiil hebel soo caysana, hore u soco. Muuqaalkan iyo kii ka horreeyaba mawduuceennu wuxuu ahaa arrintan taagan oo tahriib dee qaab kala ah imaaday. Soo annagana muhiimaddeena waxay tahay inaan bulshada ka wacyigelino, ma fahamti? Inaan bulshada ka wacyigelino. Waayahan carradu ma alfana, waxbaa sii socda. Soomaaliduna dhibta ay qabto waxay tahay, haddii la yidhaha meeshan dad baa naartii gelaya, waa lala gelaya. Naartii dad baa gelaya, waa lala gelaya, laga harmayo. War walaal, ninkan muxuu naarta u gelayaa? Anugu wuxuu ku arkay baa ku arkay. Sheekada waxay soo xasuusiyeen Cigaal Shidaad baa waxaa la yidhi naylo ama ubadka yaryara idaha oo cararaya buu arkay. Markaabuu la orday, isna wuu hor cararay. War waxaa la yidhi, war Cigaalow, naylahan la garay adu xaggeed u ordaysaa? Gadaal buu intuu eega buu ku yidhi, intaas oo madax madow waxay ka cararayaan unbaan ka cararayaa. Hadda midka tahriibaya maanta hadaa tiri xaggee u socotaa, wuxuu ku leeyahay dadkii oo dhan baa wada baxay, ani maxaa iga reebay? War walaal, maxaa u socotaa? Maxaa hadaf ah? Maxaa qorshe ku ah? Oo kan hadduu kuu fashilmay, maxaa qorshe labaad ku ah? Oo kan qorshe labaadka hadduu kaa fashilmay, maxaa qorshe saddexaad ku ah? Maxaa noloshaada mustaqbalka leedahay? Mase safar baa ku jirtaa? La yaab ma laho, Soomaalida dhanaa wada geediya, Soomaalida dhanaa wada guuraaya iyo geediya, ratiga aa wada raran. Marka anna waxaa Soomaaliya u nahay, laakiin waxaa u baahan nahay inaan saldhigano, isbeddel samayno.